Ilaa iyo hadda xogo iyo sidoo kale macluumaad ayaa ka soo baxaya weerarkii arxandarada ahaa oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku qaaday 4-tii bishii hore ee Oktoobar xarunta Godka Jilicow ee taliska NISA, ee dhanka kalena aadka ugu dhow ama kaabiga ku haysa madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka owqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, iyo xubno badan ayaa jira oo Al-Shabaab horey u ahaa kana soo goostay oo hadda dowladda ku jira, oo dhinaca kalena looga shakisan yahay in ay basaasiin u yihiin argagixisada, dhinaca kalena fududeeyaan weerarada baahalnimada ah oo askartana lagu laayo, shacabka Soomaaliyeedna lagu xasuuqo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa far lagu godaya dowladdii Farmaajo. Muqdisho waxaa ka dhici jiray qaraxyo, dad baa dhiman jiray maalin walba. Mukhtaar Robow ma ahayn wasiir ee waxa uu ahaa xabsi guri. Dowladdaasi inta badan kuma aanay jirin xubno Al-Shabaab ka soo goostay oo lagu abaalmariyey mansabyo ama xilal ama darajooyin sarsare. Hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka dalka joogo, ugu badnaan dowladda waxaa wasiire ka ah, sidoo kale agaasimayaal ka ah, wasiir ku-xigeenno ka ah, wasiiru dowlayaal ka ah xubno Al-Shabaab ka yimid, kuwa soo goostay, kuwa dagaal lagu soo qabtay oo inta la geeyey xero Sarindi halkaasi lagu soo carbiyey ama halkaasi lagu soo dhaqan celiyey ayay u badan yihiin hadda dowladda. Taas ayaa marka waxaa la sheegayaa in ay sabab u tahay in qaraxyadii ay yaraadaan oo la yidhaahdo Al-Shabaab naga daaya fashilka, hana iskankee horkeenin annaga iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka Xasan Sheekh hadda waxa keliya ee dowladdiisa lagu ammaano isagana uu ku faano waxa weeye ammaanka iyo xasiloonida la isku haleyn kara ee caasimadda ka jirta. Taasina waxaa la sheegayaa in aysan dadaal ku imaan, laakiin ay ku timid xubno dowladda ka tirsan oo wasiire ah oo Al-Shabaab hadda xiriir la leh, kuwaasi oo baajiya qaraxyadii dadka lagu dili jiray. Ma aaminsantaha adiga? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ah ee nagula sheergaray. Waan soo qaadan doonaa xog faahfaahsan oo arrintaasi ku aadan iyo weerarkii Godka Jilacow. Dhanka kale, Robow maanta ilinta ayuu ceshan waayey, ooyin buu jabsaday, weliba isaga oo jooga shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed oo maanta lasoo xiray. Ila daawo muuqaalkan.
Marka zakadu dowladaa qaadaysa, sida culummada ay sheegeen, marmar kutubta waxaad ku arkaysaa culummada ay ka murmayaan dad muslim oo meel degan, haddii dowladdii markay u tagto ay dhaheen deegaankaas maalan ay khawaarij joogeen, ay dhahaan bishii horaaba khawaarijtii naga qaadatay zakadii, zakadii iyaga ma ka baxday mise waa lagu celinayaa? Culma allahye Sheekh Muxudiin, waa baxday soo maahan? Ha la siiyey, waa ka baxday iyagii. Hahay, maya, saas un baan arkay anigana.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doona, waa ka bogan doontaan, macluumaad badan ayaan idiin hayaa. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Maanta waxaa la soo xiray shirweynaha saddexaad ee culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana daafuray oo shirweynahaasi culimadii ka soo qayb gashay guda iyo sidoo kale dibad si isku mid ah ugu soo dhaweeyey magaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Inta aanan u gudagelin xubnaha ee dowladda ka tirsan ee wasiirada ah iyo cilaaqaadka ay la leeyihiin amiirada sarsare ee argagixisada Al-Shabaab iyo qaraxii Godka Jilicow, bal aan ku hormaro shirweynahan culimaa udiinka Soomaaliyeed ay yeesheen oo muddo 3 maalina Muqdisho ka socday iyo waxyaabaha ka soo baxay. Marka hore, culimada Soomaaliyeed ma aysan naqdin dowladda Soomaaliya iyo sida ay markaasi ugu takrifalayso awoodda, oo waxaan ka wadaa culimada si dhaba ugama aysan hadlin arrinta dhulboobka ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, weliba barakicinta joogtada ah ee lagu hayo danyarta, kuwa tabaalaysan ee duruufta markaasi la daalaadhacaya, xitaa dabka aan shidan karin. Bal waxa ayba adkeeyeen in dhulalka laga barakiciyo dadka oo danguud dhulalku ay yihiin, oo dowladdu ay markaasi mar walba oo ay u baahato dhulalkaasi ay iibsan karto.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee shirkan goobjoogga u ahayd ayaa waxa uu sheegay in aysan ayagu ka warhaynin ama la soconin in dadka markaasi dhulalka laga saarayo ay yihiin kuwo markaasi xitaa aan iska bixin karin kirada guryaha ay markaasi degi doonaan. Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis waxa uu sheegay in aysan war iyo wacaalba u haynin dowladda in si qasab ah oo jajuub ah oo awood ah ay guryaha danta guud uga saarayso dadkii horay u deganaa ee weliba sannado deganaa kuna ilmo dhalay. Sheekh Cali Wajiis dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo khaladaad ay geli karto, laakiin marka laga hadlayo arrinta dhulboobka iyo sidoo kale arrinta la xiriira barakicinta danyarta, dowladdu inaysan wax dembi ah ka soo gaarin. Macnaha waxay u fadwoodeen madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kale ee kooxdiisa ku jira in ay hadda kadib xitaa sii xoojin karaan khasabka markaasi dadka Soomaaliyeed looga saarayo dhulalka markaasi dowladda Soomaaliya ay leedahay. Isku soo wada dumarka, culimo Soomaaliyeed ma kulmin ayaa la yidhi, waxaa kulmay markaasi kuwo shaarka culimada huwan oo ganacsato xitaa mararka qaar ah, mararka qaarna dowladda markaasi dalaaliin u ah ama dowladda shirko kula ah, xitaa lacagta markaasi laga soo helo dhulalkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska ay usoo saaraan xubno markaasi ganacsato ah oo dhulalkaasi qaadata. Dhinaca kale, waa la socotaa Sheekh Cali Wajiis iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad inay ahaayeen kuwii tegay qabuuraha School Bulusiya ee dowladda markaasi u fadwooday in qabuurahaasi ay bixin karto, meydadka halkaasi ku aasnaa qarniyana ay soo faagi karto, dibna markaasi loogu aasi karo goobo kale. Maxaa la soo saara? Meydadkii halkaasi lagu aasay qarniyo ka hor waxayba noqdeenba lafo. Lafihii in lasoo bixiyo kuwii amray weeye Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Mashaakilkaasi ayaa marka gudihii dalka ka taagan. Hadda waxaa la leeyahay waxaa la dhisayaa golaha culimaa udiinka Soomaaliyeed ama golaha majmaca Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa la rabaa in laga markaasi helo culimo Soomaaliyeed oo mar walba ka jawaabda masaa-isha diiniga ah ee la isku qabsado ee haddana masiirka dalka taabanaya. Micnaha go-aanada ugu dambeeya ayay yeelan doonaan oo dhanka diinta ah. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis iyo culimo ay ka mid yihiin, haddii masaa'il markaasi loo geeyo sida ay uga falceliyaan dalka ma lagu dhaqi karaa? Adiga aragtidaada nala wadaag, sababtoo ah shilimaad ayay waxa ay ka doorteen diintii oo waxa ay fadwoodeen in qabuuraha School Bulisiya la faagi karo, lasoo bixi karo meydadka, dadka la barakicin karo, guryaha laga saari karo, dowladduna aysan ku qaldanayn. Dowladda dhul dan guud way leedahay, layskuma diidana, laakiin dhulkaasi danta guud dadka laga kicinayo waa dad mas-uuliyada ay ka saaran tahay dowladda, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhaartay dadkaasi badbaadintooda, dadkaasi badqabkooda iyo sidoo kale xitaa noloshooda. Waa sax. Marka madaxweynaha waxaa looga baahnaa dadka hadduuba halkaasi ka kicinayo in dib u dejin uu sameeyo ama xitaa uu qanciyo ama uu yidhaahdo qaata intaan isku maalgeliya. Ma aysan dhicin. Isku soo wada duub marka waan kuu fasaxayaa. Dhinaca kale, shirka la soo xiray iyo sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur khudbad uu halkaasi ka jeediyey. Laakiin maanta musiibaa dhacday ama mucjis ee guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed ayaa khudbad la siiyey. Waxa uu yidhi 2000 iyo in ka badan, weliba milyan bay ku dhow yihiin buu yidhi dadka Soomaaliyeed ee salaada aan tukan ee haddana faatixada aan garanayn. Faatixada darteed ayaa waxa ay uga xayiran yihiin buu yidhi tukashada salaada iyo inay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya rabbigooda. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur aad buu markaa arrintaa uga qiirooday, weliba waa ooye, waa ilmeeyey. Marka waxaa la sheegay arrintan in mas-uuliyadda saaran ay markaasi farayso, weliba markaasi uu aad markaasi uga yaqyaqsooday oo weliba uu aad markaasi uga naxay dadkaasi. Waxaana guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed uu xusay in mas-uuliyad gaara culimada Soomaaliyeed ay ka saaran tahay dadkaasi in faatixada la baro si salaada ay u ogaan. Ku fasaxaya khudbadiisa ila daawo. Laakiin dowladda Soomaaliya dhinaca kale waxaa ku jira Xubno wasiire ah oo uu ka mid yahay Mukhtaar Robow, xubno agaasimayaala oo uu ka mid yahay xitaa agaasimaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, ninka la yidhaahdo Nadara Ibraahim Nadara, intuba waxay ka mid ahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Hadda waxaa la leeyahay marka cilaaqaad ayay la leeyihiin amiirada sarsare oo shalay argagixisada isla hogaaminayay. Taas ayaana waxaa dhinaca kale loo tiirinayaa ama loo daliilinaya in ay yareysay qaraxyadii Muqdisho ay ka fulin jirtay Al-Shabaab, sabab la xiriirtay in Al-Shabaab lala xiriiray oo la yidhi naga baajiya si aanan annaga iyo shacabkii aanan isugu dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka in amnigii iyo xasiloonidii caasimadda uu wanaajiyey, qurxiyey, taas ayaa waxaa la leeyahay ka caawisay. Ma aaminsantaha adiga? Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaraxyadu si joogta ayay u dhici jireen, dadka waa la dili jiray, waa la xasuuqi jiray. Micnuhu ma jirin xarig isku haya argagixisada iyo sidoo kale dowladdaas. Farmaajona waxyaaba uu kasoo horjeeday waxaa ka mid ah in argagixisada ay ku sii raagto Soomaaliya. Ciidamo taya leh oo cudud leh oo qalabaysan ayuu diyaarinaya, oo waxa uu islahaa kula dagaalan, ku baabi'i oo hal mar qaad weerar safmareen ah. Laakiin waktiga ayaa ku dhacay, wiishka ayaana ku yeeray. Ciidankii uu dhisayna hadda waa la kala jejebiyey oo qaarkood waa la burburiyey, qaarkoodna hadda waxaaba la leeyahay waxaa lagu laayay oo lagu xasuuqay dagaaladii kala duwanaa ee dalka ka dhacay oo isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale argagixisada Al-Shabaab. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan ila daawo marka, waa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo arrimo badan ka hadlaya.
Bacd, culummada Soomaaliyeed mar kale aan u mahad celinayaa. Runtii shirka hudu'a uu ku socdo iyo is-aqbalka iyo wanaagga iyo farxadda, runtii dad badan baana soo wacaya oo aad waxay uga tahniyadeynayaan culummada is-aqbalkooda iyo shirka hudu'a uu ku socdo. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda uu gebagaboobi doonaa, madaxda qaranka kasoo qaybgeli doonto. Waxaan rajaynayaa saas Ilaahay inuu noogu dhameeyo. Runtii zakada culummada way ka hadleen iyo amr bilmacruufka Doctor Cuthmaan uu bilaabay, si fiican bay uga hadleen, waana doorkii culummada laga rabay. Jazaahum Allahu khayr. Sideeda mawduuca amr bilmacruuf wanahy can lmunkar waxaa la dhahaa waaba waxa Ilaahay rusushiisa usoo diray waaye. Waxa ugu muhiimsan oo Ilahay rusushiisa usoo diray waxaa ka mid ah mawduuca. Maxaa yeelay waxay dhaheen culummadu, munkar bani aadan uu sameeyo waxa ugu weyn waa shirki, Ilaahay wax lala wadaajiyo. Ambiyadana waxaa loo soo diray, nebi walba wuxuu dhihi jiray: "Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru." Waxa ugu macruuf la sameeyo bani aadan sameeyan ugu weyn bay dhaheen culummadu tawxiidka, waan waxa haddana ambiyadii Ilahay loo soo diray. Waa mawduuc aada u weyn. Marka culummada waan uga mahad celinayna sida wanaagsan ay u sharxeen. Tan zakadana culummadaa sheegeen. Runtii sida Sheekh Maxamuud, Sheekh Muxudiin uu sheegay, jazahu Allahu khayr. Culamo Allah hadda idinka culamo ahe, zakada say Sheekh Maxamuud, Sheekh Muxudiin uu sheegay, dowladaa qaadaysa. Markaad fiirisaan khud min amwaalihim, amarka ayuu ku dhacaya culmaada ya nabiguu ku dhacay, soo maahan? Qofkii marka booskiisa joogo, nubuwada booskeeda la joogi maaye, laakiin dowladnimada booskeeda qofkii joogaa qaadaya. Amwaalu sultaaniyaday ka mid tahay, sida Sheekh Muxudiin iyo culamada kaleba ay sheegeen, iyagaa qaybinaya. Marka waxaan hubaa hadda sida la sheegay baarlamaankuu yaallaa, rajo fiican buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in la qaado oo dad badan uu kaafin doono. Dowlado badan oo hadda la isticmaalay. Nin culimmadeena ka mid ah wuxuu igu yidhi, majlis buu joogay suu sheegay oo dowladahan Khaliijka ka mid ah, ninaa culimmadii wuxuu weydiinayaa: deegaankeenna nin zake la siin karo ma joogo, kulli waa akhniyaa. Zakadii waxay u baahan tahay inaan qaado oo meel fuqara ay joogaan aan geeyo. Marka tirsboorkii diyaaradda ma zakada aan ka gooya mise anaa iska bixiya? Meeshaasaa la gaari doonaa, waa la hubaa haddii si cadliya loo maamulo la bixiyo. Bartaasaan gaaraynaa biidn Illahi tacaala. Marka zakadu dowladaa qaadaysa, sida culummada ay sheegeen. Marmar kutubta waxaad ku arkaysaa culummada ay ka murmayaan dad muslin oo meel degan, haddii dowladdii markay u tagto ay dhaheen deegaankaas maalan ay khawaarij joogeen, ay dhahaan bishii horaaba khawaarijtii naga qaadatay zakadii, zakadii iyaga ma ka baxday mise waa lagu celinayaa? Culmo allahye, Sheekh Muxudiin, waa baxday soo maahan? Ha la siiyey, waa ka baxday iyagii. Hahay, maya, saas un baan arkay anigana inta meeshaan ka akhriyay.
Saasay ahayd. Marka zakadu taas waxay tusinaysaa dowladda qaadayso. Waxaan rajaynaynaa oo culummada iyo dowladduba isla wadeen. Horta marka hore, sida la sheegay, si is-aaminid ay u timaado, gacan aamina oo gacan culamo ah inay dowladdu u dirto shaqadaas oo la aamino, dad la aamini karo, dadka xoolahooda ay ku aaminayaan, ayna noqoto meeshii la rabay inay ku baxday la hubsado, dad Ilaahay ka baqayo toosan in loo dhiibo, la is-aamino marka hore si ay u hirgasho. Midna walaashay baa sheegtay ee istituhumada Soomaalida meel dheer ma jirtee, taas yaanan isku dhibin. Nebi Moxameda nin wuxuu ku yidhi ittaqi llaaha fattaqi llah wacdil muu yidhi, iyo wuxuu yidhi wax nabiga uu qaybiyuu yidhi waa qismo aan cadaalad lagu samayn buu ku yidhi. Waa iska dhadhacaysaa taas. Hadda wasaaraddan joognaa dhismo cusub oo yar bay yeelatay. Malin oodi rag shaqaalaha ii sheegaya, laba nin baa yimaadeeno dabaqan cusub intay hor istaageen bay saasay kor ugu fiiriyeen. Markaasay dhaheen, waryaa, kan ninka dhistay laba noociisin isagaa ka dhistay, ogaada. Waa iska tuhumo. Marka tuhumada in la iska dhaafo oo dadka muslimka ah runtii loo maleeyo, taasna taas un baan dhihi lahaa. Infaaqa guud oo Sheekh Muxudiin uu ka hadlay, sanduuq infaaqa in la sameeyo, anigu waxaan hubaa ganacsada ku ammaanaya inay ku fiican yihiin infaaqa. Hal mithaal baan idin siinaya. Culummo hadda fadhidaana nala joogtay, Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha iyo ay ka mid ahaayeen, berigii zilzaal uu ka dhacay walaalaheed magaalooyin uu damiray, madaxweynaha wuxuu wacay ganacsatada iyo culummada, jazaahu Allahu khayr. Wuxuu yidhi, walaalaheed Turkiga oo sidaad og tihiin noogu soo gurmaday duruuftii markay nagu dhacday, maanta zilzaal baa ka dhacay, haba tabarteena ha yaraatee, wuxuu yidhi waa inaan u gurmanaa. Wuxuu ku yidhi, waxaan idinka rabaa 3 milyan oo lacaga inaad soo aruurisaan oo zilzaalkaas looga qayb qaato, Soomaaliya uga qayb qaadato. Sheekh Maxamuudii waa joogeenoo iyagaa qiri doona. Waxay dhaheen nimankii sidaad madaxweyne noogu soo gurmaday, saddex way yar tahaye shan baan ka dhigaynaa bay dhaheen. Haye Sheekh Maxamuud, soo saas mahayn? Shan baan ka dhigaynaa bay dhaheen. Soomaalidu hadday helaan dad ay aaminaan, ganacsatadu waan ammaanaya runtii, infaaqana sidooduba way ku fiican yihiin, dad ay aaminaan hadday helaan, waxaan isleeyahay wax badan oo baahi ah in la dabooli karo runtii. Hadda khamiistii ugu dambeysay golaha wasiirada waxaa la keenay gobollo badan inay abaaru kasoo wajahan tahay. Qolada abaaraha maalin nala joogay baa yimid. Runtii waxaa layay oo lasoo jeediyey wasiirada mushaaradooda in loo gooyo abaarta, qayb ka mid ah in loo gooyo abaaraha. Dowladdu tabar meel ay dhigtaba way xasuusan tahay dadkeeda, laakiin marmar tabar ayaa waxaa suurtagala inay meel ku dhigto. Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Bayo. Dadkaan ku hadlaa afka Maayda waxay dhahaan tabarta mintegin iyo koo reebas. Albaab furan inaad gashay kuu diidaysaa, tabar aad ku gashay aad weynaysaa, albaabka waa iska furan oo kana. Laakiin dhib kale ma jiro. Aad iyo aad baan mar kale u mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo.